Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam meel walba joogtiin. Waa nigo Naseex halkayga daawanaysan channelkayga Naseex Channel. Soo noqoto wanaagsan iyo video cusub. Please, inta cusub subscribe-ka liga ilaawin. Intii hore u joogtayna soo dhawaada, video cusub kusoo dhawaada. Please, inta cusub waxaa waaye channelka hore u gala. Insha Allah videodeedana idin cajibiyaan rajeynaa. Marka wakaas, hadday idin cajibiyaan subscribe isla markii dhagdhag isaga siiya. Haddii ku cajibin xataa isaga siiya, sababto ah waxa uu micno kusoo kordhinaya malahan inaa iska dhaaftid, laakiin aanay faa'iido weyn ay tahay. Waa mahadsan tahay. Qada meeshaan ku sameynaya markaa baradho iyo waxaas kaleeto oo meesha yaalaan, kuuskuuska waxaa waaye dooro iyadoo saas u diyaarsana yani aan soo gaday. Marka maalinta waxaa waaye inaan isdhiba marabin, marka intaan iga qabatay iyo bariis yar inaan sameeyo. Teeda kaleeto waxaan rabay inaan idin soo duubo maalmahan dambe, laakiin gym aa bilaabay. Marka waxaa waaye haddana lama qabsanin, marka way igu adkeyd inaan wax duubo. Laakiin adiga maalintan waxay ahayd malena maalintii labaad. Maalinta koowaad aada u darnaa, saas darteed waxaa rabay inaan maalintaas wax idin soo geliyo, video kaleeto xataa haaye, laakiin way igu adkeyd calaa iyo xaal, jadwalka dhan iga qasmay. Laakiin alxamdulilah maalintii labaad waay. Haddana waxaan iri waxyaalo kale hagelinne, routiinka ka horumaray maadaama xoogo maqnayd. Haddana waakaasa waxyaalo kale hala hortagin. Markaa ku shubay meeshan waxaa dhacdaba dagaal caadi a dhacay, sababtoo ah weli qabowgii saas maysan macna ma kaga bixin. Marka ana waa ilaabe, waa daboole, kadibkeedaan xoogahoodii waa ka feeday. Marka waa kan anagoo iska degsanayo. Maxay ahayd? Teeda kaleeto aniga miisaan zaaid weyn iska ridooy, wax yaraa iska ridi rabaa. Marka inta yaraa iska ridi rabo, cuntada horta weli si toos misaga sixin, laakiin saas ay tahay haddana wax yaroo fudud un baan samey rabaa. Marka cuntadayda aad ma isku bedeleyso, cuntooyinka aan cunay aad iskuma bedelayaan. Marka insha Allah kale dhimalahan, taasna gadaal dambe idinkala soo wadaagi doonaa. Bacdeen markaa qadeeyey waxaa waa nasiina iska galay. Marka casirkii markaan dugtay waxaan isku diyaariyay adiga 10 saaca mara gymka aada. Marka xiligaas waxaan isku diyaarinaya hadda marka inaa gymka aado. Teeda kale waxa iigu qosolka badan waxaa waaye 3 beri haddii dhimaato malena afar, maanta afar ay tahay. Saasay tahay haddana socodkii dhan iga dhumay. Waxaa qosolka igu rido lugaha xanuunkoodii waxaas dhan waxa iga gelinba, socodkiiba wuu iga dhumay, caadi iga dhumay socodkii. Marka boorsadana kabaha iyo waxaan ku isticmaali lahaa iyo sameecada iyo fanaanada kor ka gashan lahaa iyo waxyaalahaas iskaga diyaarsanaya, iyo caafigeygana waa iska soo qaatay. Way kanaa kabahaasna waxaa waaye ilaahay markiis waxaa ku jeclahay sigsaa madow. Dhowr mar waxaa leedahay, maxay tahay sigsaa madow iyo kabacada isku wadatid, laakiin waa ku haystaa. Marka waa kana sidaana soo labistay, maxaa la dhahaa, yani waxaan soo gashtay un isku days. Marka waa kaa. Kadib markaa imaaday meesha maydin wada duubi kari, ana isma wada duubi kari. Bis waxaa idin tusi rabay waxaa sameynooy, laakiin saas ay tahay weli mashiinada si fiican ma wada baranin, tartiib tartiib. Weli maalinkan waxaa waaye had waxaa kasaay bas tan iyo adi saddexdoo shay kaleeto, inkastoo waxyaalo badan la wada wadaago. Marka baaskiilkan markaa koro jirka uu i kala bixinaa, macnaha waxooga yar waa dhididaa, fresh noqonaa. Marka kadib diyaar oo ay kuwa kaleeto inaa si oo anoo firfircooni u jirta aan sameeyo. Marka kadibkeeda waxaa haddana soo koray midka orodka. Waxaa u maleysaa orodka markaa koro inaa socod u baahanaa, sababta guri ma fadhiyo, waa oran oo u baahanahay. Marka markaan kasoo tagay zaaid u daalnaa, waxaa waaye ma hadli karin xataa, waa iska jiiftay, yacni jirkaan nasiisanaya. Kadibkeed aan istaagay adiga, alxamdulilah. Marka haddana hurda isku diyaarin wayaaba tacbaan. Marka istaagay hurdo la isku diyaarinayay. Waa kasa skincareka iska marsanooya.
Skincarekeyga intii aa haystay meeshoodii kama socdaan, sababta aada uma isticmaali, aad hee uma isticmaalo skincareki. Waxaa waaye waxaan ka dhigay wax oo sanadkii hal mar la isticmaalo camaleetiyaa ka dhigay, laakiin mushkil ma, insha Allah inaan hadda joogtiya isku dayaa. Haddaa wax sheega aniga moodiye ma iska aamuso bal. Okay, laakiin insha Allah, laakiin dadaala, si fiican u dadaala. Teeda kale, markuu shaygu cusub yahay oo skincare ku jiro, si fiican u dadaala mogtahay. Marka hadda toner cusub waa ii imaaday kulaha. Bismillahi raxmaan raxiim. Anaa soo gatay, anaa lugahaygu baxay soo gatay, wax laga soo delivery maahan. Hadhooti idin tusin doonaabo, macnaha hadhooti bixi doonaa. Waxaa jeclaysta marka inaa idin duubo, maadaama uu maalinka yaraa, in idin duubo 2 maalmood, 2 maalmood routinekooda fahanti, subax iyo habeen iyo subax, yani habeenka bilaw, haddana subax ku geey. Markaa skinkeyga marsad kadibkeed maalintii waxaa qaban lahaa oo beri subaxii aan qorqoraayo. Subax wanaagsan, alxamdulilah, nabada kusoo kacay. Ninkana kale subaxana video fiirsanaysiin, waxaa rajeynaa inaa subax nabad kusoo kacdeen, inaa subax kaliya fiirsanayso markaa. Marka qof kasta xilliga u tahay wanaagsan, alxamdulilah. Inta laakiin subaxii oo fiirsanayso waa inaan nabad kasoo kacdeen. Halaas silac waxaan soo maraya inaan duceeyo dadka subaxii yaa subaxii nabad kasoo kacay, alxamdulilah. Kan duhurkii fiirsano xataa subaxii nabada kusoo kac, maxaa duhur ma soo kacaa walba kada duhur soo kacda hataa, alxamdulilah, hataa nabad kusoo kacday. Cajiinka markaas unbaa qasay, yacni xoogo ka hor qasay. Markaas salaad saas u dugtay, daqiiqada yar unbaa sugay. Weli 12-ka markaa ma la gaarin aan malaynaa. Marka waa kaas canjeer duwaas ka galay. Teeda kale ma taagnaan karin, mana fadhin karin, marka mana soo kici kariyo. Fadhiga iyo istaag iyo maanta dhan way dhibaa, sababto murqi dhan xanuun way. Kursigaan soo qaataba no, kursigaan dhigtay. Marka xabadan waxaa waay xabadii ugu dambeysay, waa kaasaa. Canjeerada waa soo dhameeyey, qoraxdina way soo baxday, alxamdulilaah. Wixii qoraxda marka soo baxayso qurux keliyaan ku dhah, caadi ma ahan. Kadibkeed waxaa soo noqday inaan waxa ku cuni lahaa canjeerada sameeyo, waana ukun. Cidda ukunta in nolol bixiyaa ka cabsanaanig. Ukun, ukun, ukun shay ugu fudud way tahay, haddana shayga ugu cunooga jecelnahay waa subaxii. Marka waa ka badbedelanaa, laakiin ma aqaan isku soo aadin. Anaa waxyaala kala sameyna waa isku soo aadin, laakiin way yar tahay, macnaha intaa kusoo aadin anoo quraac waxyaala kala sameynaya. Alaa iyo xaal cusbeera ku dara, kadibkeedna isku garaaca oo dubaan.
Hurdaga kasoo kaca hadda xilliga video idaacadka idin saarooy. Marka inaan ka dareentiina laga yaabaa, mararka qaarkood waa is hilmaam waay, waa hurdaysanahay. Marka alaygu qaato. Alaa xaal markaas soo quraacanay kadibkeed buug akhrisa oo soo fariistay. Buuggan buug kala ku horwada oo habeenkii markaas seexana iska akhristo camaleeti, laakiin kan isaga aasaaska ah weli English way uga adag yihiin akhriyo, oo macnaha maadaama aan la qabsanin oo aan akhrinin English. Marka isaga subaxii akhriya, habeenkiina adiga sheekooyin kale iska akhrista. Kadibkeedna waxaa dhara ii yaalay, dhar xalay la soo dejiyey, mid hadda anigaa soo dejiyey, intaba waa wada laabay. Kuwa xataa markaan hadda kuwa kaleeta qasaalada ku jiro. Hal mar intaa soo wada dhaqo, yani hal mar ma wada wari kari oo geedeeda ma deeqaysaba. Marka hal marna hadda horta ma soo wada dhaqi kariye, yani inaa qayb qayb loo dhaqo mogtahay. Dharkiiba qayb marka usoo dhaqday, haddana hal mar meesha ma ku wada warmayaan. Talada waxaa sida kor ma aadaa inta haddaad indha ka warama saa usoo degay gurigan, kor ma aadin, bas hoos lay aada, kor maya, sababtoo ee balkoonkeyga ka cabsada. Waxaa is iri haddaa kor sii aadina waaba cabsi kaleeto. Anuu taagana waxaan u maleeyaa niyadeeda inay maxaa dabeesha wadwadooso say kula tahay. Marka haddaa kor aado saasaa isaga dhaafay. Marka laakiin mararka qaar uu dharka badan yahay, waa loo baahan yahay in oo yani meel dheer weyn la helo. Marka ma hubi horta inay kor leedahay xataa, laakiin adiga saa inaa maqlaa maleyna oo dad ay kusoo wartaan. Qasab guri aan lahayn ma jiro meel wax lagu warto. Marka insha Allah waa aadi doonaa oo soo fiirnaa. Hal mar cabsida iska saara, cabsida hal mar iska bixinaa.
Kuwa dharka dhaqay waxaa waaye cadaanay ahaayeen. Marka waxaan is iri meeshan waxaa dharka way bibi waan mararka qaarkood adoo biin ku dhejisay uu xataa intuu fuuqsamo uu maxay dhul ku dhacaa. Marka waxaan is iri busta waa ka xaaqday, laakiin ama haddana busti isla marka hore kasoo laabataa. Marka saasaan isku dhahay dhaq, shaambadeedii iska soo qaatay iyo biyo. Marka wasaq badan oo laga dhaqa malahan, bustaas un waaye, laakiin adiga wax yar shaamba isaga shubay iyo biyo. Kadibkeedna waa marmarinaa, wabacdeedna haddana biyaha waa ka hoola, waa ka hoola laga waan ka xaaqaa. Marka waa intaas un, intaas sameynaa. Teeda kale markaan waaba degsanaa, suuqa rabo inaan sii aado. Waxay ahayd mar la ilaahow mika dhamaata sheekada, macnaha waa boobboobsiinayay inaan dharka warwaro hal mar haf dhaho, kadibkeed iska baxo. Teeda kale markaan saan u taaganahay waxaan isku maleeyaa aniga maradaydaas biigoosa inaani biigooyo. Saas niyadda markaas meesha aad taaganahay saas ila tahay, macnaha inay dabaysha ay riixuus camaliyada ila tahay. Laakiin markaa video ka arko, war caadi yaab ay maxaa qaldan umi riixuus dabaysha. Waxaas dan fuleynimo leh waay kale waa kaasaa. Kadibkeedna biyihii kala ku shuba, wabacdeenna waa soo xaaxaaqay. Inta dambaan ugu dambeysay waa kaasa. Markuu xoogo yara qalalayna dharkiiaan ku wada waraa oo aana kala dheereysanaa geeda. Hadda saan way gaaban tahay, xoogo kala dheereyna, bacdina ku waraa dharka cadcadka waa iska yaraayeenba, ma badnayn. Marka waa kaasaa. Ani hadda video soo dhigeen YouTube-ka iyo xaalkiisa ma fiiriyo mogta, waxay iga tahay bas cabsi uun oo ha yaa wadnaha iyo ku xanuun, yaa caloosha kusii xanuun haddaadan meesha dhex joogin. Marka waxaa waaye marka qaarkood hoos u dhacaa haddaad ka maqan tahay. Marka alxamdulilah, hadda waxaa fiirinaya inaa yani waxaan arkay 38,800 aan mareyna inaan 900 galnay, insha Allah. Marka haduu Ilaah yiraahdo kale 40,000 waan nimid bas, wax ka dhiman waa 100,000 bisaa ka hertay. Teeda kaleetana 50,000 waxaa ku xisaabtamayay inaan yani aan galno yaa bishii lasoo dhaafay camaliyadii, saas camal ii qorsheysneyd, laakiin ma dhicin. Waxaa waaye wax kastana qadar waa, adiga waxsaa xisaabsanaysid iyo yaa sida Ilaahay oo yacni uu ku qorsheyna isma lahan. Marka waa kaa dharkii waan soo uruuriyan, soo dhameeyey, kadibkeedna iska soo labistay. Insha Allah 50,000 waa la iska gaari doonaa. Waxaa rajeynaa inay waqti yar ku gaaro. Koley dadaal layga rabtaa, kadibkeedna markaan dadaala idinkana day ila jeclaysanaysaan, laakiin qof maqan. Marka insha Allah mushkila malahan. Kaley Xamarweyne markaa imaaday, waxa igu muhiimsanaa wuxuu ahaa soo baxay geedan eyeliner oo cadaan ah. Challenges may rabay Snapchatkayga inta idinkugu soo qora haddaa jeceshiin aragtiin. Snapchatkayga xalay soo dhigayba, xalay kusoo sameynayay, iyo xataa Instagramkayga inaa badankiina aragteen laga yaabaa. Teeda kale shaambadaas iyo conditionerkaas waa idinkaga soo sheekeyna, sababtoo laba mar isticmaal aad ii anfacday. Kadibkeedna mid kaleetaa bilaabay timihii masaliidna waa bilaabo cusub, adaa xasuustiin idin dhahayay war idin kasoo siinaa. Soo timihii waxay bilaabeen googo jajab oo markaan shaladaas u geliyay wax badan oo jajabsana isku soo daadanay. Marka kuweygii horaa u noqday. Hadda kuwaan waxaa loogu talagalay timaha qalalan ay ku fiican yihiin oo jajabayo, daadanayo, gogo-ayo, timaha aad ay qoynayaan. Marka iyageygii iska soo qaatay mar kaleeto. Markaa suuqinteeda kaleeto waa kasoo dhamaaday, inshareera sii xirnooyaa hadday aan rafaad rafaad kusoo maray. Marka markaan noqonaya inaan inshareer ku noqdaa rabaa. Waa kaasaa, 2 beri waa isku soo daray. Saadan ii dhihin yani waa maqnaadan video yariis ha keentay. Marka video dheeryahay, waa mahadsantihiin intaasoo videoga gahaa. Teeda kale meesha make upka u noqday, haddana concealer kasoo qaatay, waa arki doontiinba. Marka videogeenan intaas u ahaa. Waxaan rajeynaa inaa ka hesheen. Please hadaa ka hesheen, like, subscribe, commentiga wixii ra'yigiina kusoo qora. Marka inta video xiga ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum.